Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo agaasimay munaasabad hirkeedu sarreeya oo lagu xusayay sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay markii loo doortay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyeyaasha deegaanada, duqa magaalada, fanaaniin ka socotay kooxda Janawke iyo marti sharaf kale, iyadoo goobta lagu soo bandhigay suugaan aad u soo jiidatay bulshada. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay odayaasha dhaqanka, martidii goobjoogga ahayd iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha deegaanada Janaale iyo Nambar 50.
Madaxweynahayna Cabdicasiis Laftagareen waa maalintii la doortay. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay 60 sano uu noo haayey, waxaan ogaanay inay dowladda Koonfur Galbeed aan ka tirsannahay.
Xafladan xaflad aad u qurux badan waaye, waa sanad guurad loogu talagalay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen.
Dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waxa aan leeyahay hambalyo sanad guurada lixaad ee mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Ma qabanin madaxweyne Cabdicasiis, saan ma sameynin. Annagaa kuu qirayna madaxweyne inaa wax qabatay, bulshadana waa u sheegaynaa. Haween iyo maalinaan bulshada u sheegaynaa waxqabadkaaga. Waxyaabahaas oo dhan waxaa sameynayay shaksi ma sameynaynin, khabiil ma sameynayne, dowladaa sameynaysay, Koonfur Galbeedaa sameynaysay. Madaxweyne Cabdicasiis amarkiisaa lagu sameynayay. Guuleysaa kulahayna madaxweyne.
Caawa waxaa ku sugannahay degmada Marka, waxaana qayb ka ahay sanad guuryada loogu hambalyeynayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan leenahay madaxweynow, waan aragnay waxqabadkaada, waan aragnay daljaceylnimadaada iyo dadjaceylnimadaada. Halkan waxaan u imid inaan ka soo qayb galo hambalyada ama waxqabadkaadii aad u sarreeyey oo aad u qabatay reer Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada maamulka degmada.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, maxaa la yidhaha, sanad guuridiisa sanadkii aan labaad oo intaan meeshaan hadda imaansatar aan ku dhigayna waaye. Maxaa la yidhaahdaa, mana weyneyn inaan baxno, aan Baydhabo tagno ama tikid aan goosanno, laakiin waxaa nagala qeybin badnaatay inaan shacabkayna iyo annagaba madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed inaan u dhalannay kana dhalannay, inaana jecelnahay inaan tusno.
Waxaan u taagannahay sanad guurada lixaad ee ay ka soo wareegatay kadib markii shacabka golaha shacabka Koonfur Galbeed ay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aadan ugu faraxsannahay maanta inaan u taagannahay sanad guurada madaxweynaha inaan u taagannahay.
Xafladan caawa aan ku qabannay degmada Marka ee aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii lixaad ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan hambalyeynaynaa.
Dhammaan reer Marka Caddeey iyo mas-uuliyiinta waxaa idin leeyahay sanad guuri wacan, sanadkan sanadkeeda samaan Ilaahay noo gaarsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo u hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo sheegay in bulshada magaalada Marka ay u hayaan abaal badan oo ku aadan horumarinta magaalada.
In madaxweyne Cabdicasiis maanta ammaantiisa annaga ma soo koobi karno. Aad uu mahadsan intuu meeshaan maxaa la hogaaminayo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed reer Shabeelle Hoose, khaasatan reer Marko, eegaa oggolaaday inay Koonfur Galbeed ka mid ahaadaan. Odayaala ugu dhinteen Koonfur Galbeed ma dalbana, eegaa dalbadeen. Markay diidaana Koonfur Galbeed ay dhammaanaysaa. Maana hadday joogaan dadkii doorte Koonfur Galbeed waa jiraanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxweyne Cabdicasiis, aadaa u mahadsan tahay intaana soo hogaamisay 6dii sano ee soo socotay. Annaga maanta boorkeen 6 sano waa kasoo reebna. Waxaas dhahay maalin kasta 6 sano, 7 sano, 8 sano ma qori karo. Maalaanihayaan ku qoraynaa, isku sii joog hadduu Ilaah yidhaah. Taasaan kugu taageersanahay hadduu Ilaah yidhaah. Insha Allah aadaa u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabnaa annaga Koonfur Galbeed, reer Shabeelle Hoose, Koonfur Galbeed eegaa doorteen. Maanta eega ay diidaan Koonfur Galbeed ay diidan tahay, laakiin dad oo meelaha iska jooga ma diidi karaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed annaga dhiigaa nooga baxay, odayaalaa noogu dhinteen, dad badanaa noogu dhintay. Annagaana raadsana inaan Koonfur Galbeed ka mid noqono, cid naga bixi karta male. Intaan joognana annaga Koonfur Galbeed aan nahay. Waxaa kalaa rabaa reer Marka maanta inaan caawa u sheego, 2 sano iyo bar ka hor meeshaa waxaa lagu dilay guddoomiyihii degmada.
Meeshaa lagu dilay isaga iyo 13 qof kale. Alxamdulilah, maanta waxaa la heeyaa eedeysane. Annaga hadda waa isaga uu yahay ma dhehe, laakiin eedeysana u haynaa. Laakiin waxaa rabnaa qof walba oo reer Marka ah oo arrintaas ay ku soo caddaato oo Marka joogo, gacan biraa lagu soo qabanaa. 100 baa ka daaweyd xitaa waa lagu soo qabanaa. Raalli ahaada, waxaa rabnaa ninka la haayo iyo wuxuu soo sheeguba, qof walba oo gacan ku dhiigil ku noqdan oo eedeysadaas soo sheego oo maxaalaha oo magaalada marka laga dhex helo oo riboodkiisa la soo gaaro, waxaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaha qof walba oo odaygaas lagu soo eedeeyo oo magaaladan joogo, Ilaahay 100 beeka ama hadduu heesto waa la soo qabanaa hadduu Ilaahay yidhaaha, maxkamadda waa la horgeynaa. Waxaa rabnaa mala ilaawin dhiiggiisa odaygaas, cid ilaawda ma jirto. Reer Marka waa xasuustaan intaana tixraaca la sameynaaye, haddana il yaraa noo booqda insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, intii soo raacdana waa la soo qabanaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Reer Marka waxaan leenahay qofkii qof dila iska socda oo waali waaye ma dhacaysa dib.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marko.